Xaqiiqatan marka laga hadlo maanta magaalada Muqdisho mise Soomaaliya marka laga hadlo, ma jirto sinaan dhanka waxbarashada gabdhaha iyo wiilasha marka laga hadlo. Maxaa yeelay inta badan waxaa jiro in yani waalidku marka tusaale ahaan hadday guri ka soo baxdo yani laba wiil mise yani gabdho, inta badan waxaa yani door la siiyaa oo muhiimadda gaar la siiyaa wiilasha. Maxaa yeelay inta badan waxaa la dhahaa gabadhu waxaa waaye yani wax ma baranayso gabadhu, waxaa gabadha waa la niijibinaa, waxaa la wiilka horumar noo gaaray. Qiso yar haddaad iniin sheega, hadda ka hora waxaa jirta waagii asxaabada Umu Salama waxaa la weydiiyey su'aal ah: "Umu Salama, waay yani gabdhuhu ay u noqon waayeen amiiro, waay gabdhuhu ay u noqon waayeen madax?" Marka waxay tiri yani ragga noqda madax, ragga noqda yani abwaano, ragga noqda wax walbo annagaa dhalinay dhahda. Marka soo marka dhibaatada jirta waxaa waaye waalidka Soomaaliyeed maanta ma fahansano yani muhiimadda ay gabadhu waxbarashadu u leedahay. Maxaa yeelay inta badan gabadhu waxaa lagu mashquulinaya guriga, inta badan gabadhu waxaa lagu mashquulinaya yani in la niijibiyo. Maantadan yani ma jirto, yani haddaa meelaha qaar oo waxbarashada aad aragto, yani ma jirto gabdho, dhif iyo qaliil waaye gabdho iskuullada yani macallimiinka ah. Soo marka haddii aysan jirin gabdho iskuullada macallimiinka ah, jaamacadaha macallimiinka ah, gabdhuhu way niijibayaan, yani niyadoodina hoos ay u dhacaysaa. Tusaale maanta goobaha shaqadoo kale camal, gabadhu hadday wax barato shaqo inta badan ma helayso. Maxaa yeelay gabadhu waxaa la odhanayaa yani si kalaa loo fahma, yani waxaa la odhanayaa haddaad shaqo rabtid waxbaa noogu bedelay. Soo dhibaatadaasa waxay keentay gabdhihii inay waxbarashada ka niijibaan, waalidkii Soomaaliyeedna ay guriga ku hayaan, ayagoo keliya ku doorbidaya inay geel iyo yacni lo iyo waxyaabo qaar inay yacni ku gataan oo markii ay yacni guurka u soo dhawaato.
Dad badan ayaa la xanuunsanaya cudurka COVID-19 ama ugu dhintay dalka Soomaaliya. Waxaan kugula talinayaa inaad xirato afsaabka si aan u ilaalino qoyskeena xaaladda caafimaad ee degdega ah. Runtii way fududahay in la xidho afsaabka. Waad samaysan kartaa afsaab adiga iyo qoyskaaga, ama waad siin kartaa dadka waaweyn kuwaasoo khatar ugu jira inay u dhintaan cudurka. Haddii aad jeceshahay xitaa waad ka iibsan kartaa afsaabka qof kasta ama bulshada, si dhammaanteen aan uga badbaadno cudurka COVID-19. Aan ku tuso sida loo sameeyo afsaabka, waa wax aad u fudud. Soo qaado jeex maro ah oo si adag loo talay, taasoo kuu sahlaysa in wejiga qeybaha kale jirkaagu aanu gaarin fayrasku. Xijaabka hooyo ama cumaamadda aabbo ayaa aad u wanaagsan in loo isticmaalo afsaabka. Marada dhaq oo nadiifi, qalaji, kadibna feeree. U jar saddex qaybood oo siman, 10 inji ilaa iyo 6 inji. Markaasi waxaa haysataa saddex lakabyo oo isku mid ah. Kadib isdul saar si siman oo saxa. Isku laab geesaha dhaadheer dhammaan saddexda lakabyo si wadajir ah, hal loo qaybiyo 4 inji, kadib talo. Isku laab dhinaca gaaban ee dhammaan saddexda lakab hal loo qaybiyo inji oo talo. Sidoo kale u samey laba dhinac oo maro laastiiga ama xariga. Ku dheji dhirir 6 inji oo laastiig ah ama xarig uu maro labada dhinac si ay qofku ugu fududaato inuu wejiga ku xirto si fudud. Laastiiga ama xarigga si wanaagsan ugu dheji afsaabka si uusan wejiga si fudud ugu furmin. Waad dhammaysay. Waxaad diyaar u tahay inaad ilaaliso qoyskaaga iyo bulshadaada si nabadgelyo ah. Xasuusnow, afsaabku waa midka keliya ee kaa ilaalin kara cudurka. Dhaqo gacmahaaga, afsaab xidho, ilaali kala fogaanshaha ama masaafada dadka kale.
Fariintan waxay ka socotaa Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya.